Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tamin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay isugu yimaadeen waxa ay ku meelmariyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xamse Cabdi Qurbaani.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ku ansixiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee u dhowaan markii uu talada dalka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay. Waxaana halkaasi golaha ka hor akhriyey siifiyadooda xoghayaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, wasiirada la ansixinaya ayaa xildhibaanada golaha wakiilada ka soo horjeediyey khudbado ku saabsan waxyaabaha ay qaban doonaan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey xubnahaasi wasiirada ah ee hor yimiday golaha wakiilada. Gabagabadiina, gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa sheegay inta u codaysay iyo inta ka aamustay.
Ciise Axmed Yuusuf, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu ansixiyey 58 xildhibaan. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taageen. Cabdilaahi Abokor waxaa ansixiyey 58, cid diiday ma jirto, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Axmed, wasiirka maalgashiga, 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka xiriirka golayaasha, waxaa ansixiyey 58 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Xasan Saacid, wasiirka ganacsiga, waxaa ansixiyey 58, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Cabdiraxmaan Faarax Diiriye waxaa 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Cabdiraxmaan saasuu ansax ku yahay. Jaamac Maxamed Cigaal waxaa ansixiyey 58 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Jaamac saasuu ansax ku yahay. Shukri Xaaji Ismaaciil, 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Shukri saasay ansax ku tahay. Waxaa ku xiga Yuusuf Mire Maxamuud, wasiirka cayaaraha. Intoo kale ansixisay gacanta ha taageen. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yuusuf Mire waxaa 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Gacanta ha la dejiyo. Maxamed Muuse Diiriye waxaa ansixiyey 55 xildhibaan, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Daahir Axmed waxaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, 58 xildhibaan baa ansixiyey, cidi ma diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Fadhigu waa xidhan yahay. Berina intii hadhay baa wasiiradii hadhay waa la ansixinayaa, horeha loo yimaado.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska, sida ay warkan noogu soo tabiyeen wariyaasheeda halkaasi nooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Sacad Cali Shire, oo howlo shaqo u jooga waddanka Britain, ee kulan ballaana waxa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ku ahaa dhalinyarada aqoon-yahanada ee waddankan Britain, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, iyo gudoomiyaha TV-ga qaranka Somaliland, mudane Cabdi Bacow. Kulankii ayaa marka uu soo dhammaaday aan wax ka weydiinay dadkii kulankaa ka qayb galay sida ay u arkayeen su-aalihii laisku weydaarsaday halkaa. Hadalladooduna wax ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu kula kulnay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali Shire, wuuna update gareeyey dhalinyaro badan oo yotan meesha kulanay reer Somaliland oo aqoon leh.
Markii hore wuu update gareeyey wixii information noo sideeyey arrimaha dibadda ku saabsan khaasiyan ayuu nooga sheekeeyey. Kabacdi dhallinyartii meesha joogtay, dadkii kale meesha joogaba waxay sameeyeen inay su'aale ka weydiiyeen wixii su'aale ay sideen. Kabacdina jawaabo aan ku qaracnay adiyo wax badan oo maxay ahayday amba annaga naga qarsoona markii hore oo uu nooga jawaabay baa jira. Annagoo faraxsan baan ka soo baxnay. Kulan fiican buu ahaa. Waan ku hambalyaynayaa kulankan maxay uu la sameeyey jaaliyadda reer Somaliland.
Caawa waxay ahayd habeen aad iyo aad xusuus badan. Waa habeen aannu ku qabannay safaaradda Somaliland ee UK shirweyne aad u qiimo badan oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland oo caawa shirkaa ka soo qayb galay ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadda UK oo weliba ay iskugu yimaadeen dhallinyaro fara badan oo habliyo muxuu ahaa inamaba iskugu jira oo dadkii waxbartay ah ee waddanka UK ka shaqaynayay intoodii badnayd baa caawa joogay. Wasiirkuna aad iyo aad buu ugu warramay, iyaguna su'aalo wanaagsan baa la isdhaafsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aanu iminka joognaa waa London, waa safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland albaabkeedii hore. Waxaanu iminka noo soo dhammaaday shir uu nagula jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, Dr. Sacad Cali Shire. Shirka oo ay soo qaban qaabisay ambasador Ayaan Cashuur, oo runtii ay soo casuntay dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee reer Somaliland ee waddankan wax ku bartay, ee ku barbaaray, ku koray. Wuxuu ahaa jaaniskaasi mid maqan buu ahaa, mid buu ahaa runtii roolkiisa aynaan hore u isticmaalin. Dhallinyaradaas waa dhallinyarada runtii dalkanna wax ku baratay, aqoontooda iyo fikirkooda iyo maxaa la yidhahdaa aqalgoodana uga faa'iideyn doona qaranka Somaliland. Ballanqaadyo badan bay caawa sameeyeen. Wasiirkuna wuxuu bixiyey information full ah oo maxaa la yidhahdaa qof kasta oo Somalilander, hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo haddii uu maxaa la yidhahdaa haween yahay iyo hadduu rag yahayba, booska ku habboon ee uu wax ka qaban karo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkani wuxuu ahaa shir in badan loo baahnaa. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan, sababtoo ah jiilkan iminka kacay waa jiilka keliya ee Somaliland wuxuu qaban karaa waxna tari kara. Waa aqoon-yahan jaamacada ka soo baxay iyo qaar iminka dhammaynaya iyo qaar dhammaystay oo shaqooyin wanaagsan waddanka ka haya. Waa dhallinyaro had iyo jeer ku dadaasha ama ka shaqaysa ixtiraafka iyo aqoonsiga Somaliland inay meel mariso oo gaadhsiiso caalamka. Wasiirku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay qabashada shirkan iyo kasoo qaybgalka uu ka soo qayb galay iyo dhallinyarada sida uu tusaaleeyey. Wasiirku wuxuu ka hadlay waxyaalo aad u fara badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu la lahayn wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, shir aad u qiimo badan. Xogagaal badan buu naga siiyey waddankii. Annaguna su'aalahaanu qabnay ayaanu weydiinay. Runtii wuxuu ahaa shir aad u muhiima.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada London.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo tabiyey magaalada Laascaanood weriyaa halkaasi nooga soo warama, Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyey agaasimaha guud iyo weliba Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa maanta daafuray been iyo dib u qalabeyn ballaaran oo lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi. Munaasabadii furitaanka oo lagu qabtay ciyaar oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha u tiro badan ayaa lagu qabtay garoonkaasi. Waxaa isaguna kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, dadweynaha u tiro badan, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey cid kastoo ka qayb qaadatay dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey garoonkaasi.
Bile Cabdi runtii waxaa la dhagax dhigay 1987-dii buu ahaa fikirkii ugu horreeyey markii Cabdi Bile Cabdi oo maanta halkan inala jooga uu isagu runtii dhagax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dhammaystirmay kaarbadkii, uu isla goobtii joogo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u ballan qaaday shacabweynaha reer Sool inuu garoonka dayrkiisa uu u dhiso una bilaabo.
Xafladda xadhig jarka garoonkan loogu magacdaray ciyaartooygeenna caanka ah Cabdi Bile Cabdi runtii waa munaasabad qaali ah. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad u danaynayey in la soo furo, waxyaabaha dhimanna aanu soo egeegno. Halkan waxyaaba badan baa layga sheegay inay dhiman yihiin. Waxyaabaha waxaan kula noqon doonnaa kolley xukuumadda iyo madaxweynaha, waana priority oo insha Allah way dhammaanayaan. Anugoo halkan ballanqaadadiinnii, weydiintii ay weydiiseen iyo codsigiinnii, waxaan keliyooda kaga dhawaaqayaa in ciyaaraha gobollada marka la qabanayo is-araggu uu ka dhici doono Laascaanood.
Garoonkan oo saad la socotaan maanta indhihiina aad ku aragtaan ama aad ka daawanaysaan warbaahinta, garoon standardkiisu sarreeyo, garoon casriya, maanta aad soron doonto garoommadii waaweynaa ee caalamka ee aan maqli jirnay Barcelona iyo AC Milan iyo inaynu joogno. Madaxweynihii xilka ka degey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sidii halkan laga wada warramay, taariikhda laga sheekeynaya garoonka, garoonkan waa garoon muddo soo jiray.
Waxaan anigu markaa Hargeysa soo gaadhaan joogay, iyadoo waxa weeye dad badani garoonkan u ololeynayaan. Maantana guul lagu faani karo iyo waxqabadkii oo horteenna yaal baynu aragnaa. Marka dadkaa halgankaa iyo guushaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadniqi. Waxa weeye magaaladan gidaarkan waad u jeeddaan, sharaxaaddan iyo magacyadan aad ku aragtaan waxa weeye ma aha inay magacyada ku dhegsadeen shirkadaha magaaladu iyagoo xayaysiisa. Waxa weeye nin weliba gidaarka uu ku suntan yahay isaga ayaa qayb ka ahaa, isaga ayaa dhisay. Taasina runtii hor 2 mitir hadday tahay iyo hadday 5 mitir iyo hadday 20 mitir tahayba, taasina waxay tusaysaa tusaale wanaagsan.
Maanta isagoo dhammaystiran, tarabuunadiisii leh, gidaarkiisii leh, shabagii lagu xidhay, rooggii ugu dambeeyey uu yaallo, inaynu xadhigga ka jarno, runtii aad iyo aad bay dareen gaara aniga igu leedahay.
Xafladdii xarig jirka, xarig furka garoonkan Stadium Cabdi Bile Cabdi oo runtii noqotay mid mataqaana dhabowday, waxaa iska leh oo taariikhda ku xunsan waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii mar labaad xisbigii soo noqday. Waxaan rajaynaynaa garoonka inta ka dhiman ee ay ka mid tahay rabarkii orodka.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu kaga hadlay xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysa, wuxuuna sheegay deegaanada Tukaraq ee gobolka Sool inay ka mid yihiin xuduudda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sheegay inaysan jirin duulaan ay Jamhuuriyadda Somaliland duulaan ku tahay deegaanaha aana deganeyn, hase haatee deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tirsan yihiin gobolka Sool.
Waxaan ku suganahay xarunta maamulka gobolka Sool ee Laascaanood. Shirkan jaraa-id waxaan u qabtay amaan isugu yeedhay saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dooligaaba inaan ka hadlo hawsha jiidda u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iskahorimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirta 12 kilomitir oo la Godqaboobe, oo ah gobolka Sool deegaan ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaas kahorimaad ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya iyo Puntland. Marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan Geeska Afrikada Bari in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garoowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayay Iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax murana lahayn, waa xuduud marmadoonto ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Somaliland garanayo. Waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola. Waa xuduud ay garanayaan odayaasha waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda. Wax murana oo qaylo ah iyo mataqaanaa wax mataqaanaa mushkiladahay xuduud aanay ka jirin weeye. Mid aan anagu maanta samaynana maaha, mid iyagu sameeyeenna maaha, waa mid soo jirana. Taasi waxay caddaynaysaa markaa in dowladda Somaliland iyo ciidamadeedu iyo shacabkeedu aanay marnaba duulaan ku ahayn dal shisheeye iyo dad shisheeye ee meesha ay ku sugan yahay deegaankeeda. Puntland waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jabhadaha inay maalinba xuduudda dharan ee Somaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saaad la socotaan, muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 casho, wasiirka amniga ee Puntland oo horkacaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag xuduudda ku beegan 100 kilomitir, iyagoo halkaa joogay muddo 2 maalmood ah, brobagandooyin iyo mataqaanaa xasarado iyo hurin colaadeedna ka waday, taas oo ay dowladda Somaliland arkaysay, ay saxeerinaysay nabadaynta iyo ammaanka gobolkan mataqaana Geeska Afrikada Bari in lagu wada noolaado. Waxaad la socotaan 2017-kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan kusoo qaadeen degmada Qoriley oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaariya dhowr iyo 20 qof, waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 30 qof. Magaalada Qorileyna waxay u geysteen waxyaalo fara badan iyo barakicin fara badan. Waa magaalo aanay xaq u lahayn inay yimaadaan. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay duulaan kusoo qaadeen. Ilaa hadda dadka ay ku laayeen magaalada Qorileyna waxaa weeye 21 qof. Muddo sanad gudaheeda waa markii labaad ay soo weeraraan, waxayna ku dhaawaceen 37 qof. Saad la socotaan, waxay barakiciyeen ciidamada Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka Puntland, oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku sugan yahay magaalada Qoriley meel aan ka fogeyn, isaga iyo wasiiradiisu ay barakicin ku hayaan ama ku sameeyeen dadka deegaankaasi xoolodhaqatada ee reer Somaliland. Somaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu wada nool yahay. Waxaanu cid kasta u sheegaynaa in nimanka maamul goboleedka Puntland ay mar kasta gardarro wadaan, ay duulaan wadaan, ay dhulboob yihiin, dhul aanay lahayn ku socdaan. Magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal oo ah magaalo ka mid a gobolka Sool ee Somaliland waxay dhibaato kaga hayaan xagga deegaanka. Waxay seeraysteen dhulkii daaqsimeedka xoolaha, waxay seesteen ama dhismayaal ka bilaabeen magaalada hareeraheeda. Saad la socotaan, waxaa lagu dhisay dhulka ama lagu seereeyey baroomada ciidamada Puntland. Wax cad weeye, wax qarsoon maaha. Waxayna ka wadaan dhulboob iyo dhuldurugsi. Waxay rabaan xuduuddii caalamiga ahayd ee u dhexaysay maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ama beesha degta, haddaan hoos u daagdegayba, gobolkan Sool iyo beesha degta gobolka Garoowe, in ay boobaan iyagoo shaarkii maamulka Puntland huwan, hadday tahay mataqaanaa isheeg dhulka xoola daaqsimeedka iyo hadday tahay dhulka deegaankaaba. Waxay wadaan inay xuduud beenaad ka sameeyaan meelaha qaarkood, sida mataqaanaa meesha Faliryaal oo kale, aynu u soo rareen xuduuddii caalamiga ahayd. Waxaan u sheegaynaa inaana yeelayn, waxaan u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn.
Oo Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland oo ay weheliyaan dallada heer qaran ee SONYO ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan dhallinyarada shaqo abuurka samaysa ee ku soo maray gobolka Awdal. Dhambaal amuurtaasi ku saabsanna waxaa nooga soo diyaarisay Muuna Ibraahim Dhakhtar.
Mas-uuliyiintan ka socda Akaadimiyadda Nabadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Xarbi, oo ah qeybta cilmi baadhista ee maqal muuqaalka wareega, oo kaashanaya dalada dhalinyarada SONYO ee heer qaran, waxa ay socdaal ku tageen gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, iyagoo indhaindhayn ku sameynaya dhalinyarada shaqo abuurka ka sameeyey magaalada Boorama. Ugu horeyn waxay la kulmeen Cabdirasaaq Cabdixadi oo haysta meel banjarla ah. Waxaanuu sheegay in uu ka bilaabay shaqada meel.
Uu ka shaqaynayay, balse uu hadda isagu noqday mulkiilaha iskale banjarlahan uu ku sugan yahay iminka.
Waxaan ka shaqo galay banjarle. Banjarlihii markaan muddo joogay, anaa lacag urursaday, imtixaan yar baan soo iibsaday. Sidii baan ku bilaabay shaqada. Shaqadii waxaan sii wado maantana dee aniga meherada weyn ee ballaaran macal taayiradan ku iibiyay, anigaas odayahay. Dhalinyarada reer Somaliland horta waxaan ku dhiirigelin lahaa siday ay u dadaali lahaayeen, sida aanu maanta aan shaqadan aan ugu soo dadaalay, aan ugu soo samray, ayaan iyakana ugu dhiirigelin lahaa inay shaqa abuur sameeyaan.
Sidoo kale waxay la kulmeen Cabdirashiid Aadan Xuseen oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxaanu haystaa meel lagu sameeyo qalabka almuniyamka ee guryaha lagu dhiso. Waxaanu ka waramay qaabka uu abuuray shaqadan uu hadda haysto. Sidoo kale waxa uu sheegay inay imika u shaqeeyaan 10 dhalinyaro ah.
Kii baan bilaabay, 2016kii bishii shanaad ayaan bilaabay. Shaqa abuur baan sida samaysid waxaan sameeyey dee markaasaan makiinadaha, mashiinada iyo waxaasaan ayaan sameeyey. Xoogaa muddaan yar ururinayey, kabacdina markaasaan mashiinadii soo iibsaday. Waxaan sameeyey inaan shaqadii ku abuuro. Shaqadii baan bilaabay. Markii horeysa horta baan bilaabay. Horta marka horeysa dadka aad caqabad fara badan baa kusoo hormaraysa. Magaalada Boorama markaan bilaabayay anigu waxaa ka jirtay saddex meeradood baa ka jirtay. Waan bilaabay korkii horeysay, waan furay, bismillah baan idhi, meheradan dee albaabkii ayaan qabsaday, waan dee meheradan soo sameeyey, mashiinadii waan bilaabay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dee Ilaahay ii barakeeyey, alxamdulillah, maanta waan iska fiicanay. Waxay iga daba dayday oo dhalinyar asxaabtaydii ka mid ahaa, sagaal baa iga daba dayday dhalinyartii. Markii horeysa dhalinyaraan furay, waxaan ku bilaabay hal qof oo keliya tagay la joogay iyo aniga keliya tahay. Kabacdi markii sida ahayd, insha Allah, waayo socday. Maanta waxay maraysaa inamadii 10 dhalinyaro maraysaa. Iminka saddex ba dhalinyaro kan jooga, intii kale dibadda ku shaqaynayaan.
Dhinaca kale waxa ay la kulmeen Mustafa Saleebaan Xasan oo ka mid ah mulkiilayaasha geerashkan uu joogo. Waxaanu ka waramay waayihii uu soo maray iyo sababta ku kaliftay inuu iskii u shaqaysto. Waxaanu dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay hadaf yeeshaan oo ay dalkooga shaqo abuur ka sameeyaan.
Waxaan ahaa arday markii hore dhigan jiray iskoolka Kuweyt ee agoomaha. Waxaan ku soo koray iskoolka agoomaha ilaa iyo dhowr iyo toban sanaba. Waxaan isada xirfad kalood baran karto waxa ugu wanaagsan waa bir. Marka waxaan bilaabay inaan noqdo qof geerish. Aqoonta geerishka qof markuu dhalinyarnimo ku baranayana wuxuu ka xishoodaa waa kan kow. Wuxuu ka xishoonaya waxa weeyaan adoo soo bartay aqoon knowledge leh oo maanta intaas soo baranayay, sideedaba koodh u xidhataa adoo dhalinyar ah? Laakiin dhalinyarta waxaan ku waaninayaa, waa wixii la bartay waxa ugu wanaagsan waxaad xoogaa ku maalayso. Kolley intaan yarnahay hadda wax qabsanana beri wax baad noqonaysa. Anugu shalay wax bare wax baan baranayey, waxbaa la gelinayey, buug baa la iibinayey, qalin baa la iibinayey. Maanta intii oo dhan waan ka baxay. Anaa maanta buug iibinaya, qalin iibinaya, fee bixinaya, madrasad bixinaya, jaamacad bixinaya. Shalay intaa ma hayn, laakiin maxaa keenay? Fikirkii aan keenay dabadeed inaan geerash aan galo, wax la soo baxo baa koosgareeyey inaan markaa aan dad wax u qaban karo. Marka horan bilaabina shaqada, waxaan ku bilawna laba qof, afar qof baan ahayn. Anu barashaan ahaa, iminka macalin baan ahay. Markaa barashaan ahaa, afar qof baan ku bilownay. Kadib nimadii macalinka ahaa meeshii dee qof dadku isyar way kala tegaan, say isula joogaan. Dadkii waxbaa soo baxay, dad bay ka tegey meesha. Dabadeed anigu waxaan noqday inaan dadaalo. Geerashkiina aniga inaan kala qabanay, labadeedii baa wadnay. Iminkana toddoba carruur ay ku bartaan wax. Dhalinyarada Somalia waxaan soo jeedinayaa, nin walba wuu dadaalaa. Haddaad maanta ku fikirto si haddaad taariibto, dadkiina ba wax yeelanaysa. Haddaad laakiin maskaxdaada ku fikirto sidaad wax u soo baxdaana, adaa midho dhalanayo, beri adaa lagu hor iman. Marka haddii aad doonaysa inaad wax noqotiyo ama dhalinyaro wax gaadhiin, hadaf yeesha. Hadafkaana ha noqdo waxaad go'aansatay ujeeddadeeda inaad gaadho.
Dhinaca kale waxa ay la kulmeen Hane Cismaan Maxamed oo baratay farsamada gacanta ee dawaarka, iyada oo furatay meel ay ku tasho dharka, kuna dhiirigelisay hablaha in xirfadu muhiim tahay.
Meerad baan iska haystaa, waxaan u baahdo xaafadda waxbaan ka siiyaa, maasha Allah. Dee xirfaddan waa xirfad aad u qaaliyo, dadku hadday bartaan ay kaga bixi lahaayeen in ay dadka daba joog joogaan dee amaad malaayacni meel iska fadhfadhido. Runtii dawaarka waa xirfad wallaahida igu qaaliya, aanan jecelahay, waana ku dhiirigeliyaa hablo badan. Waxaan ku idhahdaa iska shaqaysta, dawaarka barta, waxaad ka baxaysaa inaad qof daba joogto.
Gabagabadii waxay la kulmeen Mawliid Muuse Cali oo ah wiil dhallinyaro ah oo ka yimid dalka Kanada, waxaanu furtay meel digaaga lagu dhaqo, isagoo sheegay in aanay dibadda waxba oolin, balse ay fiican tahay in wadanka laga shaqaysto.
Canada ka yimaado markaan 3 sanaan joogay waddanka. Marka waxaan arkay dee inay one company taalo ilaa Hargeysa oo dhan. Ma wada siin karaan Somaliland oo dhan beed. Waa nafaqo badan baa ku jirana, wuu fiican yahay jirka, wuuna iska jaban yahay. Dee run haddaa la sheego, waddankeena wax ka fiican ma jiraan. Xaggana ugu wada fiican, waayo dee haddaan wax samayno waa dadkeena u galaysaa. Xagaa way dhib badan tahay, ciyaalka yar baa doonaya tahriibaan, waa TV-gii waxaas maa ka waale, laakiin waddankeena aad uga fiican. Shaqadana dee waxay la fiican, waxaan xagga la yimaadayna waxaan arkay wax shaqo badan inayna jirin meesha. Insha Allah marka anagu waxaan number muhiimadeedu waxa weeye shaqaalo badan aan siino ciyaalka dadka jooga, si waddankeena loo joogo oo loo koriyo wax kaste.
Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Laba caruur ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa la gaadhsiiyey deeq lacageed. Faahfaahinta warkaana waxaa noo haya Xamse Cabdiqurbaani.
Madasha taakuleynta MBM ayaa deeq lacaga gaadhsiiyey qoys danyar ah oo haystaa laba caruur ah oo maqaarka jidhka ka xanuunsanaya. Qoyskaasi danyarta ah ayaa deganaa inta u dhaxaysa magaalada Gabiiley iyo deegaanka Kalabaydh. Madasha taakulaynta MBM ayaa magaalada Hargeysa qoyskaasi u soo raray si ay uga warhayaan xaaladda guud ahaaneed ee qoyskaasi. Munaasabadaasi deeqda lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta madasha taakulaynta MBM, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa iyo xubno ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha khayriga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mid ah madasha taakulaynta MBM, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan wixii taakula ah ee ay soo gaadhsiin karaan.
Waxay deganaayeen Kalabaydh agteeda ama meel u dhow Kalabaydh. Kabacdi waanu doonnay, waanu u tagnay, xaaladoodaanu soo aragnay. Dhakhaatiirta Hargeysa ayaanu la xidhiidhnay, waanu u keennay intaanu soo kaxaynay. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen, isku raaceen xanuunkoogani inuu yahay xanuun rare ah ama aan dadka inta badan adduunyada oo dhan ku nool aan ku dhicin, laakiin 300,000 ee qof, 300,000 ee qof laga yaabo qof ama laba inuu ku dhaco. Marka waxay nagu yidhaahdeen, bal horta at least caruurtu waa inay dhaxanta iyo qabowga iyo dhaska ka soo fogaadaan oo ay degaan meel dee waxay deganayeen awal buul ama sandaqad, meel aan dhas lahayn ama qabow badan uga soo gelayn. Marka sidii baanu ku soo rarnay, guri baanu u karaynay laba qola oo Hargeysa ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu u qalabaynay. Groupka iyagaas waxaan u ururinay lacag dhan $3,103 ayaanu u ururinay. Marka kharash baanu ka jarnay, kharashkii ahaa wixii aanu ku soo rarnay eenu guriga uga kiraynay ee aanu dee qalabka ugu dhignay. Lacagta xaasilka insha Allah maantaan ku wareejin doonaa waxay tahay $2,448.
Caruurta xanuunsanaysa in Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, oo ciddii caawin karta muxsiniintaan leenahay soo caawiya. Marka waxaan leeyahay ummadda muxsiniinta, caruurta xanuunsanaysa ciddii soo caawin karta in ay soo caawiso oo Ilaahay dartii.
Waxa weeyaan qayladhaan aanu dee tuurayno oo aan cod aanu tuurayno, aanu leenahay caawiya dadkiina, caawiya, kor u qaada. Ee TV-gaanu iska duubnay ma aha in aanu halkan nidhaahno waxbaanu caawinay. Dar Ilaahay baan wax u caawinay. Ilaahayna ha naga abaal mariyo, iyagana caafimaad Ilaahay ha ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareecana inuu siiyo awlaaddeennaasi tabaalaysan. Wax Ilaahay ku keenay weeyi oo wax ibni aadan ku keenay ma aha. Dadkii ka qayb qaatay taakulayntan walaalahood inay tabaarucaad ugu sameeyaanna Ilaahay jasaa'id aydga siiyo.
Dal iyo dibadba waa ka dhannahay. Waxaan leeyahay intii carruurtaa gacan siisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Muslimiintana waxaan leeyahay, walaalayaal, gacanta way u baahan yihiin maantana, Ilaahayna waa u baryaynaa.
Marka hore ciyaalkan yaryar ean waalidka u nahay, een walaalaha nahay, ee xanuunku hayo, marka hore Ilaahay waxaan u baryayaa inuu ka dulqaado. Isagaa le Ilaahay awoodda. Dadka walaalahaya ee madashaan ka midka ahay waxaan rajaynayaa iyo inta kale waxu soo tartay ee muslimiintaaba inuu meeshay wax ka soo saareen Ilaahay wax khayr loogu bedelo.
Cid wal oo caruurta yaryar gacan usoo fidisaana Adduun iyo aakhiraba way dhargaysaa.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Farxiye Axmed Yuusuf, maanta waxaan ku wareejinayaa lacag hay-ad samafal oo la yidhaahdo Madasha ee Taakulaynta Abaaraha ee gobolka Maroodi Jeex ay ku wareejinayso. Waa $2,448. Carruurtaa yarar ee xanuunsanaysa, Ilaahay idinkana haydinka jisaa'isiiyo. Qaylo dheer baan u diraynaa siday u caawin lahaayeen ubadkaa yaryar, xag caafimaad iyo xag hoyba. Waa bilaa hooy, aqalkiri ay ku jiraan ma awoodi karaan, waxaa la siinayaana ma awoodi karto in dee mar walba kiradii iyo noloshoodii ay wada qaado. Sidii wax loogu qaban lahaa ama hanti loogu dhisi lahaa ayaannu ka codsanaynaa. Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu ismi walcidwaan.
Farxiye Axmed Yuusuf oo dhashay labadan caruura ay ka xanuunsanaya ayaa u mahadnaqday cid kasta oo soo gaadhsiisay deeqdani.
Halkaad ka soo saarteen ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Taakulayn kor u socota iyo dad toolfiiq leh Allah idinka dhigo. Saa toolfiiq leedihiin Allah idin ururiyo. Dad aad u tayo lahoo kor u kacana Allah idinka dhigo. Anigana Ilaahay farash khayr qabaa ha ii bixiyo oo bal nimcaan ku jiraaye, Ilaahay bedelkaa bedel khayr qaba ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Madasha Taakulaynta MBM oo ah urur khayriya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taakulaynta iyo tabarucaadka qoyskani. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado, warka warkan inuugu xiga waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda iyo baahintooda, oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade.